Rasmiyan xulka qaranka ee waddankaasi Spain ayaa iska xadiriyay finalka koobka Euro kadib markii caawa uu lagday xulka qaranka waddankaasi Faransiiska. Alla, maxaynu daawanay mid ka mid a kulamadii ugu adkaa sida kelmaddu macna u leedahay. Maxaynu daawanay ciyaar cajiiba, maxaynu daawanay bandhig unbelievable ah, maxaynu daawanay goolal qurux badan, goolal laga yaabay, goolal caawa laysiri. Alla, kubadda cagtu maxay dhadhan u lahayd tartankan! Weliba mid ka mida kulamadii ugu macaanaa ayaa caawa daawanay. Runtii ma jiro cid daawatay kulankan oo aan ku raaxaysan, ha ahaado mucaarad, ha ahaado muxaafid, ha ahaado Spanish, ha ahaado France, ha ahaado xul kale. Dhammaanteenba waxaanu ku wada qanacnay, kuna markaa ku daawanaynay, ku raaxaysanaynay, aanu la dhacsanayn bandhigii cajiibkaa marka la eego ay soo bandhigeen labada xul. Rasmiyan xulka qaranka waddankaasi Faransiiska banaanka tartanka ayay joogaan. Sanadkanna waxaa kacsan xulka cajiibkaa, xulka aan la loodin karin, xulka unbelievable-ka, xulka lama joojiyaasha, xulka qaranka waddankaasi Spain. Hambaliyo aan leenahay. Waxaanu sugi doonaa habeen dambe Netherlands iyo weliba England, Ingiriiska iyo Holland midkii soo baxa ayuu sidaasi finalka ugu sugi doonaa. Waxyaabo badan ayaa laga sheekayn doonaa. Ma hilmaami doono bandhigii cajiibka ee Lamine Yamal, goolkii saaxirka ah isagu ugu shubay shabaqa golayaha xulka qaranka waddankaasi France iyo weliba guud ahaan xulka diiqyadu. Ma hilmaami karayno Kolo Muani goolkiisii cajiibka ahaa. Ma hilmaami karayno weerarkii weerar celiska ah ciyaartii markaasi aanu daawanay. Ma hilmaami doono kulankan, wuxuuna noqon doonaa mid ka mid a kuwa laga sheekayn doono, maxaa yeelay waxau lahaa goolal qurux badan, bandhig cajiiba, iyo weliba Spain waxay dhalisay goolal sanadkan la dhihi karayay waxay u socotaa meel dheer. Bal waxaanu dhihi karaynaa kuwan indho waxay leeyihiin markaa champions. Dabcan waxyaabo badan bay markaasi ciyaartan iyadu koobaysay marka la eego, markaad fiirisid bandhiga, markaad fiirisid wacdaradu, markaad aragtid sida quruxda badan ee markaasi u diyaariyeen, waxaad dhihi karaysaa waxyaabo badan baa kulankan ku jiray. Marka la eego xulka qaranka waddankaasi Spain, 4-2-3-1 ayay kusoo galeen markaasi. Aymeric Laporte iyo Nacho, Jesus Navas oo isagu ciyaarayay qeybtii hore waxaad dhihi karaysaa waa dhaawacmay, isla markaana Vivian ayaa lagu soo bedelay xidiga Cucurella. Fabian Ruiz iyo weliba Rodrina labada xidig ee burburiyaasha iyagu ahaayeen. Dani Olmo, dalabaadkii cushaaqda xulka qaranka waddankaasi La Roja ama xulka France, xulka markaa Spain ee ahaa Pedri kaydka hala dhigo, hala keeno Dani Olmo, waa ay rumooday. Waxaadna aragteen Olmo inuu ka ta'hiir ama saameyn badnaa marka la eego bandhigyadii ugu dambeeyey. Markaad eegtid Nico Williams iyo weliba Alvaro Morata, unbelievable, waana wax cajiiba runtii. Markaad eegtid xulka qaranka waddankaasi Faransiiska, Dayot Upamecano iyo weliba Saliba ayaa markaas iyagu difaacyada u ciyaarayay. Kounde iyo weliba xidiga Theo Hernandez labada dambeed, N'Golo Kante, Tchouameni iyo weliba Rabiot qadka dhexe, Randal Kolo Muani iyo xulka ninkii Dembele ahaa iyo weliba Mbappe. Hal arrin ayay ka sinaayeen xidigya xulka qaranka waddankaasi markaa Faransiiska bilow ilaa iyo dhammaad tartankan intay iyagu ciyaarayeen: bandhig liita, ciyaaraan qurux badnayn, kubad difaaceed, goolal la-aan amaba markaasi gool iyo wax ka badan oo aan la dhalin karin, fursad kastaoo la helo oo la luminayo. Intuba wuxuu ahaa bandhigii lagu yaqiinay waqtiyadii ugu dambeeyay xulka qaranka waddanka Faransiiska iyo guud ahaan inta tartankan isagu u soconayay. Markaad aragtay qeybtii hore, waxay lahayd markaasi ciyaar qurux badan oo cajiib ahayd marka la eego xulka qaranka ee waddankaasi. Marka tusaale marka aad fiirisid xulka qaranka waddankaasi, waxaan dhihi karaynaa qeybtii hore Spain waxay soo bandhigtay mid ka mid a kulamadii ugu cajiibsanaa. Markaasi Spain ayaa gool looga hormaray, xidiga cajiibka ee Randal Kolo Muani ayaa kubad cajiiba isagu u dhaliyay. Markaa halkan marka la marayo 180 darajo ayay Spain markaas isbedeshay. Falcelinta ama reactionkii xulka wadankaasi markaa La Roja wuxuu ahaa mid aad u xanuun badnaa, caniif ahaa, yacni lahaa markaasi dagaal lahaa, sida bahalnimo oo kale bay uga jawaabeen. Waxaad aragteen weerar cajiiba oo cerya dhul isagu ka yimid. Yacni goolka barbaruhu waxaa dhaliyey xidigii ugu yaraa tartanka isagoo gool ka dhaliya taariikhda tartanka inta uu jiray. Ma jiro xidig isaga la da-ah ama ka yar ee isagu dhaliyey, waa kii ugu yaraa taariikhda. Gool unbelievable, laga yaabay inuu noqdo goolkii ugu quruxda badnaa. Diilinta afkeeda hore Kubadba inta la leexsaday, haddana lasoo leexsaday, markaas baa saas loo duubay, saas iyadoo u wareegaysa ayaa markaasi dalaqay tiri. Xidig weyn, mid garoonka fadhiyey, mid kale, mid afka gacanta saarta, mid madaxa saarta, mid istaaga, mid fariista, mid kastaba ma garan karaynin meesha isagu uu taagan yahay. Waxay ahayd mid ka mid ciyaari ugu xamaasada badnayd. Mararka qaarkii marka aad xitaa wax falanqeynaysid, waxaad u baahan tahay inaad dareen hadashid. Ciyaartan oo kale iyo goolashaas oo kale waxaan ku markaa dhihi karaynaa waa falcelin ama dareen hadal un baan markaasi ku mateli karaa. Goolkaas wuxuu mid ka mid a kuwa ugu cajiibsanaa. Jesus Navas waxa uu isagu sameeyey mid ka mid a bandhigyadii ugu quruxda badnaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Ciyaar cajiib ayuuna isagu soo bandhigay. Dabcan ninkaasi waa dhacmay, qeybtii dambe waa la bedelay, waa sax. Markaad eegtid xulka qaranka waddanka Spain, 13 gool isagu inuu ka dhaliyo waxay noqonaysaa hal tartan. Dabcan Yurihii 2020-kii aad arkeysaa, Faransiiska ayaa 1984-tii isagu ku guuleystay 14 gool isagu inuu ka dhaliyo, waana xulka ugu badan ee hal tartan sidaas sameeya. Haddii finalka laba gool ay dhaliyaan, waxaan dhihi karaynaa xulkan wuxuu noqonayaa kan ugu badan ee taariikhda isagu markaa goolasha ugu badan isagu dhaliyey, yacni ama fursadaha ugu badan isagu sameeyey. Waxaadna arki doontaan mid ka mid waxyaabaha cajiibka ee la qorayo ee markaasi laga qori doono xulka Spain haddii ay ku guuleystaan tartanka, in ay markaas goolal ay ka dhaliyaan ciyaarta finalka, ma Holland mise Ingiriiska? Markaasi imaa Dani Olmo wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey Spanish markaasi ee saddex kulan oo consecutive ah oo knock outka wareegiisa ama bugbaxda marka la eego kulamada tartamada caalamiga. Georgia 16-kii markaad aragtid, sidaas buu isagu ku sameeyey. Quarter finalkii Jarmalka buu isagu ku sameeyey. Faransa oo caawa ahayd ayuu semifinalka ku sameynayaa. Ninkan isaguna waxau noqday xidig iyo magic mid ka mid a kuwa ugu saameynta badan kulamada marka la eego. Imaa xidiga markaasi Alvaro Morata, sideed gool ayuu Spain markaasi tartamada Yurub ugu lug lahaanayaa. Sideed waxaa hore sidaas u sameeyey ninkii ahaa Cesc Fabregas, min toddobana Fernando Torres, El Nino iyo weliba David Silva. Imaa Lamine Yamal waxa uu tirtiray taariikhihii jiray oo dhan, waxa uu qorayaa taariikh cusub. Dhaymanka La Masia, wiilka Barcelona, wiilka Isbaanishka, midka calanka sare ugu haya xulka qaranka waddankaasi Spain ayaa noqday 16 sano isagoo jira kii ugu yaraa ee tartanka Yurub ragga marka laga hadlayo isagu gool uga dhaliya tartankan. Waxaa leeyahay the future is now, markaasi mustaqbalkii la sheegayba hadda ayuu taagan yahay. Kii la lahaa 16 jir miyaad aragteen oo 16 sano isagoo jira oo waxaa isagu sameynaya? Dad baa lahaa kani waa Ansu Fati, dad baa lahaa kani waa Bojan Krkic, dad baa lahaa waa mid kale. Kuwan ninkan hadda ayuuba dhaafay dhammaan waxaad ku sheegteen. Laga yaabee in mucjiso kale oo isagu La Masia ka soo baxay uu noqon karayo, taariikh cusubna uu isagu qorayo. Dabcan xulka Spain sanadihii 2008-dii waxaad xusuusataan koobkii dunida inay ku qaadeen in ka badan dhowr xidig oo markaasi ilaa iyo sideed xidig oo akademiyadda La Masia ka soo baxay oo iyagu meel dheer gaarsiiyey. Xusuuso min Puyol, xusuuso min Pique, Xavi, Iniesta iyo weliba rag kale. Weliba xulka waxay ku nasiib daraadeen Messi oo isagu Spanish jinsiyadiisa haystay. Ka waran haddii uu dooran lahaa Spain in markaa isagu uu u matalayo inta ka dhimo tartanku, isagaa wada qaadi lahaa, miyaysan ahayn? Sidaas daraaddeed waxaanu dhihi karaynaa hambalyo xulka qaranka waddankaasi cajiibka ah ee La Roja. Caawa La Roja taariikh bay qoreen, La Roja unbelievable bay ahaayeen. Marka la eego xulka qaranka waddankaasi marka Ingiriiska iyo weliba Hollandtii soo baxda, habeen dambe ayaan arki doonaa. Suuqa kala iibsigu inta aan soo gabagabayn, hal iyo labo sheekooyinka ugu xasaasisan ayaan rabaa inaan ka taataabto. Markaasi xusuuso warka ugu horta, man of the match caawa waxaa la siiyey Lamine Yamal, super Lamine isagaa qaatay. Markaasi isagoo le waxaan arkayay "Speak no, speak no, speak no" buu isagu lahaa. Unbelievable, kaamirada markuu hortaagnaa markaasi. Marka rasmiyan baan dhigi karaynaa. Weliba xitaa waxaan arkayey Rayan Cherki nadiga kubadda cagta markaa Dortmund buu isagu aaday. Manchester United waxaad arkaysaa wiilka cajiibka unbelievable-ka ee aadka u danaynayso, ninkaan sahlanayn, ninka dhaafay Manuel Ugarte in Manchester United isagoo ku dhow yahay. Matthijs de Ligt isaga ayuu ku dhow yahay. Xidiga Zirkzee Man United buu ku dhow yahay, iyo weliba xidiga Leny Yoro oo ay dalbatay United, dalab rasmina ka gudbisay. Sidoo kale naadiga Lille ayaa aqbashay dalabkaasi, isaguna wuxuu sugayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laga yaaba inuu isrogo. Afar saxiix ayay kooxda kubadda cagta United ku dhowdahay. Insha Allah kuwa iyo kuwo kaleo xiiso badan barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan.